Wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay casho sharaf u samaysay mas-uuliyiinta ururka xoojinta iyo koruqaadidda ardayda iyo dhallinyarada deegaanka Soomaalida ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano DYSE. Xafladdaasina waxay ka qabsoontay magaalada Jigjiga.
Joogta sabarada qoraxayda obaldaya socodkiyo lafyaha say tidhaahdo masidihii.
Casho sharaftani ay soo agaasintay wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxay ahayd mid lagu maamuusayay islamarkaasina loogu hambaliyeynayey ururka xoojinta iyo koruqaadidda aqoonta dhalinta iyo ardayda deegaanka Soomaalida ee marka lasoo gaabiya loo yaqaano DYSE. Munaasabadani casho sharafta ah oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid a shaqaalaha ka howlgala wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiinta ururkani xoojinta iyo koruqaadidda ardayda iyo dhalinta deegaanka Soomaalida, qurbajoog iyo weliba marti sharaf kale oo lagu maamusay munaasabadani. Ugu horeyntii ayaa munaasabadani casho sharafta loogu sameynayey ururkani DYSE ee ka yimid waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis ee gobolkaasi Minnesota, ayaa waxaa furitaankii ka hadlay maarayaha wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiweli Xaaji Maxamed Dalmar. Waxaana uu sheegay maarayaha wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida in abaabulka dhallinyaradani iyo weliba ururkani DYS ay ka wadaan waddankaasi Maraykanka ay muujinayso wadaniyadda ay u hayaan dalkooda.
Dhallinyaradan oo ah run ahaantii dhallinyaro wadaniina marka laga eego ficilkooda, waxaan arkaynay muddooyinkii ugu dambeysay iyagoo ku soo noqnoqonaya deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloon arkaynay muddooyinkii ugu dambeysay iyagoo shirar kala duwan ka qabanaya ama abaabulaya qurba joogta deegaanka Soomaalida u dhalatay ee ku dhaqan waddanka Maraykanka. Taasi marka waxay inoo muujinaysaa, haddii aan nahay bulshada deegaanka Soomaalida, sida dhallinyaradaas ay uga go'an tahay in ay garab istaagaan xukuumadda iyo bulshada deegaanka Soomaalida Itoobiya ee iyagu u guntaday siday uga guulaysan lahaayeen cadowgooda koowaad oo ah aan saboolnimada.
Mudane Cabdiweli Xaaji Maxamed Dalmar, maarayaha wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida, oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu tilmaamay in ururkani DYSE iyo weliba dhalintan isku howlaysa sidii ay kor u qaadi lahaayeen islamarkaasina ay u xoojin lahaayeen dhalinta iyo ardayda deegaanka ay garab u yihiin, islamarkaasina ay taageerayso istaraatiijiyadda xukuumadda ee ku aadan tirtiridda jahliga iyo saboolnimada.
Waxyaalaha ugu muhiimsan ee xukuumadda deegaanka Soomaalida ay ka shaqayso sidii bulshada deegaanka Soomaalida dhammaan ku dhaqan ay u noqon lahaayeen kuwo wax qora, waxna akhriya, isla markaana wax bartay. Marka dhallinyaradan waxaan odhan karnaa, maadaama sida magacooda ka muuqatay ay yihiin dhallinyaro iyagu ka shaqeeya sidii loo kobcin lahaa ardayda ama dhallinyarada aan deegaanka Soomaalida u dhalatay, halkaa waxaa inooga muuqata in ay garab u yihiin istaraatiijiyaddii xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya, shacab iyo xukuumadba ay ku dadaalayeen oo ah in jahliga laga baxo. Sidaas darteed dhallinyaradani waa kuwo garab inoo ah, islamarkaana aan inagu taageeraya sidii aan u gaari lahayn yoolkeenna aan higsanayna oo ah in jahliga laga baxo, islamarkaana laga qalin jabiyo.
Maarayaha ayaa ugu dambayntii waxa uu tilmaamay in munaasabadani casho sharafta ah sababta ay wakaaladdu ugu samaysay ururkani DYSE ay tahay dadaalada ay u muujinayaan deegaankooda iyo weliba sida ay u garab taagan yihiin shacabka iyo xukuumadda deegaanka.
Waa sababtaas sababta haddaba dhallinyaradan aynu u soo dhaweynayno, aynu u sharfinayno, aynu u maamuusayno. Waxaa weeyaan, daanyeer baa la yidhi ficil la'aan baa loo cadaabaa. Mar haddii dhallinyaradii kolkay Maraykanka joogeen darteen dhaxamaha iyo wax kastaba intay ugu dulqaataan ay dadkii abaabulayaan qurba joogta ee halkaa ku dhaqnaa, ay ku leeyihiin dalkiina maalgashada, dalkiina taga, dalkii ay ku soo noqnoqonayaan si ay wax uga qabsadaan ama wax noogu soo kordhiyaan.
Jacaylka ay noo qabaan bay muujinaysaa. Marka innaguna waxaa loo baahan yahay jacaylkeen aan u qabno inaan u soo bandhigi karno, ama xaflad aan u qabanno ama wax kale aynu samayno.
Mudane Khadar Maxamed Colaad oo ku magac dheer Rooble, oo ah guddoomiyaha ururkani xoojinta iyo koruqaadidda aqoonta dhallinyarada iyo ardayda deegaanka Soomaalida ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano DYSE, oo ka yimid waddankaasi Maraykanka, ayaa isaguna dhankiisa oo ka hadlay munaasabadani waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay casho sharaftani loo sameeyey ururkiisa iyo weliba marti sharafta kale, islamarkaasina uu dareemayo shucuur aan la soo koobi karin maadaama uu muddo badan qurbaha ku sugnaa.
Waxaan dareemayaa shucuur aana soo koobi karin iyo farxad, waayo waxaanu ka nimid waddan shisheeye, maantana waxaan ku sugannahay dhulkii iyo dalkii aanu u dhalannay. Waxaan mudnaanta koowaad iska leh dadka, dadka ayaa dhulka wax ka dhiga. Sidoo kale waxaa iyaduna mudnaanta labaad iska leh xukuumadda iyo xisbiga dimuqraadiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ah midka sababay in aan deegaankanaga ku soo laabanno, idinkuna sidan quruxda badan aada noo maamuustaan. Haddii aysan jirin taasi, marna midna halkan isugu nimaadneen. Waxaa kaloon u mahadcelinayaa qeybaha ammaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo iyaguna sabab u ah inaan caawa hoteelkan quruxda badan ku caweysino. La'aantood midnaan halkan isugu nimaadneen. I would like to thank ciidanka Liyu Police.
Guddoomiyaha ururka DYSE, Mudane Khadar Maxamed Colaad, ayaa waxa uu sheegay in ururkoodu aanu marnaba ka caajisi doonin dadaalada barbilowga ah, ayna ka mira dhalin doonaan, islamarkaasina ay garab istaagi doonaan dadaalada xukuumadda ay ugu jirto sidii dhallinta loo kobcin lahaa, kor loogu qaadi lahaa aqoontooda, ururkuna uu ku dadaali doono dadaaladaasi xukuumaddu ay waddo.
Annagana haddii aan nahay dhallinyarta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku nool qurbaha, waan garab taagannahay xisbiga, waan garab taagannahay xukuumadda, waan garab taagannahay shacabkayga. Sidoo kale dhallinyarta deegaanka u dhalatay ee qurbaha ku nool waxaan kula dardaarmayaa inay sidan oo kale waddankooda ugu soo laabtaan, inay iyagu faa'iido u keenaan. Haddii qof walba oo deegaankeenna u dhashay uu ku soo laabto, doorkii kaga aadanaana uu deegaankiisa ka qaato, waxaan filayaa intani inka badanba inaynu ka faa'iidaysanayno. Dhallinyarta deegaanka ee ku nool qurbaha waxaan leeyahay, deegaankiina kusoo laabta, dadkiina iyo dalkiina iyo xukuumaddiina kaale ee garab istaaga. Annagana waxaan ballan qaadaynaa halkaas inaan kasii wadayno, inaanu garab taagnaanayno, in aanu ka mara dhalinayno haykalka iyo qorshayoga u degan ururka xoojinta iyo dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan gabagabadii iyo gunaanadkii u mahadcelinayaa sidoo kale mar labaad wakaaladda warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo saaxiibkay Dhoombe oo ah nin qurbo joog ah oo runtii aad iyo aad maaragtay uga helay siduu isaguna noogu soo dhaweeyey deegaanka, iyo dhammaan dhallinyarada ka soo qayb gashay. Ballanteennu insha Allah waa shaqayn iyo inaynu ka midho dhalinno qorshayowgeenna, dhallinyarta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana ay noqdaan mid caalamku uu ku daydo dhinac walba hadduu Ilaa yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marwe Fordowse Mataan oo ah ku-xigeenka xafiiska maamulka dowladda deegaanka Soomaalida oo iyaduna ka soo qayb gashay munaasabadani casho sharafta ah ayaa waxa ay u hambalyaysay ururkani DYSE sida uu u garab taagan yahay istaraatiijiyadda xukuumadda ee ku aadan la dagaalanka jahliga iyo saboolnimada, waxaana ay kula dardaarantay ururkani DYSE in dadaalkooda ay ku kobcinayaan garaadkooda aqooneed dhallinyarada iyo ardayda deegaanka ay halkaasi ka sii wadaan. Munaasabadani casho sharafta ah oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid a suxufiyiinta deegaanka Soomaalida iyo qurbajoog u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida oo iyaguna ka hadlay munaasabadani ayaa u hambeliyeeyey ururka DYSE iyo weliba ururada kale ee dadaalada ugu jira sidii kor loogu qaadi lahaa dadaalada xukuumadda ugu jirto la dagaalanka saboolnimada iyo jahliga. Ugu dambayntii munaasabadani oo ku soo afmeerantay jawi aad u wanaagsan ayaa qaar ka mid a fanaaniinta u dhashay dowladda deegaanka Soomaalida ee ka soo qaybgalay munaasabadani casho sharafta ah waxa ay halkaasi ku soo bandhigeen heeso iyo weliba dhaantooyin ay ugu talagaleen ururkani DYSE iyo marti sharaftii ka soo qaybgashay.